Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Profesor Maxamed Mixile Boqore, ayaa xafiiska Wasaaradda Arrimaha Dibadda ku qaabilay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya xaruntiisa Muqdisho, Ambassador Oglan Bekar, oo ay weheliyaan wakiilka u fadhiya dalka Turkiga Somaliland, Musfar Yuksel. Waxaa kulanka qaabilaada wasiiru dowluhu ku qaabilay safiirka ku wehelinaya gudoomiyaha Wakaalada Qurbajooga, Cabdi Cabdilaahi Xirsi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed, danjiraha Somaliland u fadhiya dalka Turkiga, Cali Dheere, agaasimaha fulinta Wakaalada Qurbajooga, Xasan Axmed Yuusuf. Markuu kulanku dhammaaday, waxaa warbixin kooban ka bixiyey ujeedka iyo kulamada ay ka wada hadleen safiirka wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Profesor Maxamed Bixilla Boqore. Wuxuu tilmaamay waxyaabaha ay ka wada hadleen safiirka.
Maanta waxaa halkan nagu soo siyaartay safiirka Soomaaliya iyo Somaliland oo jooga Muqdisho, oo ka yimiday xaggaa Soomaaliya oo noo yimiday. Hadalay arrimo badan oy ugu muhiimsan tahay abaaruhu. Aad baan ugala hadlay arrinkaa abaaraha in si deg dega lanooga hay nooga caawiyaan, si strongaan uga wada hadalay, iyo arrimo kaleoo horumarka ku saabsan wadankana waan ka wada hadalnay, laakiin taasaa frontlineka noo ahayd. Si adag baan u helay. Iyaguna iminka waxay dhaheen waddankayagii baan qayladhaan u diraynaa si deg dega sidii wax loo keenaya. Shalayna way la kulmeen qolada drought committee-ga way la kulmeen. Haddii Ilahay yidhaha, waa rag fiican, wax fiicanna waanu ka rajaynaa Turkiga oo nidhi waa walaalaha iyo wax fiican inaguna. Waxyaaba kaloo horumarinaya xidhiirka inaga dhexeeya labada wadanna waanu ka wada hadalnay, inaan xoojino xafiiskeenna halkaa laga furay, wakiilkeennana inaan xoojino, in wixii kale relation inaga dhexayn inaan wanaajino aanu ka wada hadalnay. Aad bay nooga aqbaleen wax kasta, aad bay nooga aqbaleen. Waxay negative nagu yidhahdeen ma jiro. Safiirku wuxuu yidhi anaa inaga wakiila, waxaaba degdeg baa loo dhammayn doonaa. Meelaha kale horumarinta loo baahan yahayna waanu ka wada hadalno, isna waa aqbalay.
Geesta kale, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo safarka ku yimiday Somaliland, Ambassador Oglan Bekar, ayaa ka waramay waxyaabaha ay kulanka kaga wada hadleen, isla markaana sheegay inay si guud warbixin looga siiyey xaaladda abaarta iyo macaluusha ka jirta Somaliland.
I am very pleased to be here today, and then we received the first-hand information about the severe drought situation in Somaliland, and also we discussed some bilateral topics between us, and we consider these meetings it's very helpful, very useful for us, and Turkey will continue to assist and to work with our brothers and sisters in Somaliland. Thank you.
Waxaanu ka wada hadalnay sidii xog buuxda layga siin lahaa abaarta ka jirta iyo macaluusha. Waxaan aada uga wada hadalnay mowduuca kulankayaguna la xidhiidhay sidii aan dowladda Turkiga uga qayb qaadan lahayd abaarta iyo macaluusha ka jirta Somaliland. Kulankayaguna wuxuu ka dhammaaday is-afgarad. Dowladda Turkiga waxay dadaal u galaysaa oo si degdeg ay uga soo jawaabaysaa sidii ay gacan uga geysan lahayd xaaladda abaarta ka jirta Somaliland. Waad mahadsantihiin.